Somali Rochester Media.
Magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, inta badan Soomaalida degan magaaladan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo qunyar socda. Halkan Rochester ma ahan meel ay jaaliyaddu inta badan u guuxaan ka qayb qaadashada hanaanka siyaasadda ee gobolka ama maamulka magaalada. Hase ahaatee, waxaa magaalada Rochester uga dhawaaqay inuu ka qayb qaadanayo tartanka doorashooyinka gobolka Minnesota ka dhacaya bishan ee sanadkan Cabdulqaadir Daahir Cabdalla, oo sheegay inuu u tartamayo xubin golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota. Cabdulqaadir waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay hanaanka waxbarashada ee gobolka, waxa uuna 10kii sano ee lasoo dhaafay maamulo ka ahaa dugsiga waxbarashada ee Rochester Math and Science Academy. Kursigu Cabdulqaadir u hawooday inuu saldhigto ayaa ah kursiga magaalada Rochester ay ku leedahay aqalka sharci dejinta ee gobolka.
Oo ay tahay bisha Maars 15-keeda, aniga oo Cabdulqaadir Daahir Cabdallah ah, waxaan go'aansaday inaan iclaamiyo inaan musharax u ahay kursiga 25B oo Rochester ah. Waxaan diyaar u ahay inaan galo dagaalka doorashada. Campaignkayga waa isku toosiyey. Ujeedooyinka aan go-aankan u qaatayna waxaa weeye, maanta marxaladda aan taagannahay waxyaabo badan oo dhibaatooyin aan soo food saaray haddaan nahay shacabka Maraykanka. Anigu qolo gaara u hadli maayo, waxaan u hadlayaa shacabka Maraykanka. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, waad ujeedaan health careka ma si fiican uma shaqeeyo. Xagga waxbarashada waad aragtay, macalimiintii waa yaraadeen, waxaa la waayey mataqaanaa dadkii galaasyada ka shaqeynayay oo aqoonta lahaa. Waxaa kaloo dhibaatooyinka kaloo jira waxaa ka mid ah guryihii. Guri lama gadan karo, lamana ijaaran karo maanta. Duruufaha soo food saaray wey shacabka Maraykanka ah. Marka waxaan anagu diyaar u ahay inaan aqalka hoose u tartamo oo Minnesota, si aan waxyaabaha dhibaatooyinka jira aan oga caawiyo Soomaalida. Waadna la socotaan, hadda kahor 2017 waan tartamay kursigaan oo kale aan u tartamay Minnesota House, waa laiga guuleystay. Markii labaad waay oo aan tartamayo. Insha Allahu waa wadaya intaan ka guuleysto. Dagaalka sidiisu u soconayaa. Hade waxaan rajaynayaa cid kasta oo taageero ka qaybgeli karta, albaabada waa furan yihiin. Waana ku dhawaaqay shalaan ku dhawaaqay, waxaan kaga dhawaaqay Rochester TV-yada dhan. Maantana waxaan u sheegayaa ummadda meel kastoo ay joogaan inaan ahay musharax u tartamaya aqalka hoose ee gobolka Minnesota, anigoo hadda ka horna isku dayey, haddana markii labaad waa isku dayayaa. Waxaan rajaynayaa maanta rajada meesha waa ka fiican tahay, oo qofka ila tartamaya waa qof saaxadda ku cusub. Anigu se muddan kusoo jirayo, nin horey u tartamay baan ahay. Haddii aan garab helo, waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto insha Allahu. Wax walba waxay ku jiraan awoodda Ilaahay baa iskale. Ilaah hadduu ii qadarana waa helayaa, haddaan waayana haddii halkan kasii wadaya ilaa aan anugu wax helo waa ku dadaalay. Haddaan wax waayana ummadda iga dambaysa igu tusaale qaadanayso. Waxaan rabaa jidkaa in lasoo maro oo la tartamo. Magaaladan Rochester ah ilaa iyo hadda markii hore anaa ka tartamay, maantana anaa ka tartamaya. Waxaan rabaa dadka da'da yar ah inay kasoo qayb galaan siyaasadda oo ay tartamaan si ay wax u noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo danaynayso siyaasadda Maraykanka, albaabku waa furan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Somali Rochester Media oo saaka igu yimi xafiiskayga una diyaar garoobay inay iga duubaan arrintaanayto, waana ku mahadsan yihiin. Waa hay-ad ka shaqeysa Rochester, si fiicanna ugu shaqeysa ummadda Soomaaliya iyo cid kastoo u timaada. Waxqabadkoodana aad buu u fiican yahay, iyaguna mahad gaaraan u jeedinaya, waana salaamaya insha Allah. Shacbiga reer Rochesterna waxaan leenahay aan soo duceyno kursigan inaan ku guuleysanana, Ilaahay aan barino, khayr badan baa noogu jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Somali Rochester Media.